Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo kulamadii xalay la ciyaaray, natiijooyinka kusoo dhamaadeen iyo kulamada caawa la ciyaari doono. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar kumaga maleeg si aa u noqdo daawada wara daawada muuqaalada halkaas soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino wararka xanta suuqa kala iibsiga, Pierre Emerick Aubameyang ayaa doonaya inuu u dagaalamo booskiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kaas oo dalab kasoo gudbisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea 12 milyan ilaa iyo 14 milyan oo pound. 33 jirkan ayaa doonaya inuu baaq kusii noqdo garoonka Camp Nou si uu dagaalamo booskiisa joogtada, sida soo marinayso Mundo Deportivo iyo The Mirror. Dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonayso 23 milyan ilaa 28 milyan oo euro inay ka hesho iibka Pierre Emerick Aubameyang, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea lala xiriirinaya. Xidigan ayaa beec xurta kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Arsenal bishii Febraayo ee sanadka 2022, waxaana soo wareysay Metro. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa ka codsanaya Barcelona in ay dib ugu soo celiso xidigeedii hore ee reer Argentine Lionel Messi. Lionel Messi oo 35 jir ah ayaa ku biiray sanadkii hore kooxda kubadda cagta ee Paris, sida soo weerinayso The Sun. Manchester United ayaa ku biirtay liiska kooxaha Premier League ee ay ku jiraan Arsenal iyo West Ham, kuwaasoo ku xiiseynaya saxiixa qadka dhexe ee daafaca Eduardo Moises Caicedo oo 20 jir ah, kaas oo ku sugan kooxda kubadda cagta ee Brighton, waxaana soo wareysay The Mirror. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa usoo bandhigtay kooxaha xifaaltamaan ee kala ah AC Milan iyo Inter Milan inay xidigan ka iibsadaan, laakiin labadani kooxood ka tirsan Serie A-da ayaa iska diiday fursad ay kula saxiixan karaan 37 jirka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, sida soo warinayso The Sun. Nottingham Forest ayaa ku dhow heshiis inay la gaarto xidiga khadka dhexe ee kooxda Lille ee dalkaas iyo Faransiiska, kaasoo lagu magacaabo Houssem Aouar oo 24 jir ah, kaas oo hore loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida ay soo qortay Sky Sport Italia. Nottingham Forest ayaa sidoo kale dalab 17 milyan oo euro ka gudbisay xidiga khadka dhexe ee Eintracht Frankfurt oo u dhashay xidiga Switzerlandka ah lagu magacaabo Djibril Sow oo 25 jir ah, Talk Sport ayaa soo qortay. Leicester City ayaa diyaar u ah inay ogolaato bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo ciyaaryahanka khadka dhexe ee Belgiumka ah Youri Tielemans oo 25 jir ah inuu si bilaash ah kaga tago xagaaga dambe ee sanadka 2023, sida soo qorayso The Times. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa dalab ka gudbisay Rennes 26 jirka reer Ganiya ee lagu magacaabo Serhou Guirassy, sida soo qorayso Daily Mail. Kooxda kubadda cagta Nice ayaa weydiisay daafaca bidix ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaasoo u dhashay dalkaasi Brazil asal ahaan, laakiin dalka Talyaaniga oo u ciyaaro. 28 jirkan ayay doonaysaa Nice in laga iibiyo, sida soo qorayso Football News. Kooxda kubadda cagta Brighton ayaa wadahadal kula jirta daafaca bidix ee Villarreal Eduardo Braves oo 20 jir ah, 24 jir ah, sida soo qorayso Daily Mail. Everton ayaa laga yaabaa inay la wareegto xidiga khadka dhexe ee Villarreal xulka Senegal Nicolas Jackson oo 21 jir ah, iyadoo u dhaqaaqaysa 20, iyadoo ku doonayso 27 milyan oo euro xidigani heshiiskiisa lagu burburin karo, siday soo qorayso Football Insider. Bournemouth ayaa xiiseynaysa saxiixa daafaca dhexe ee Ghana Cabdullaahi Muumin oo 24 jir ah, kaasoo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Guimarães, sida L'Équipe ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa dalab 40 milyan oo pound ka diiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaas ay kasoo gudbisay 21 jirka reer England Anthony Gordon. Waxaa la fahansan yahay Chelsea inay u baahan tahay xidigani oo 21 jirka ah siday ugu qaadan lahayd kooxda kubadda cagta ee Everton, taas oo ay jirto Everton inay dooneyso labada xidig ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Armando Broja iyo Conor Gallagher, inay heshiiskan ay ku dabaqda ayay dooneysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea sida ugu soo qaadato dalabkan. Dalabka xiga ayay ku dooneysaa inay sidaas sameyso, siday soo qorayso shabakada The Sun. Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax Antony wuxuu sheegay: "Erik ten Hag waa macalin fiican, balse ilaa hadda ima soo wicin," ayuu yiri, "ama ma igala hadlin waxyaabo ku saabsan inuu i doonayo kooxdiisa igu soo biirinayo, balse aniga haddii kooxdeyda ayaan caawinayaa, inta ayaan jeclahay, magaaladan ayaan sii joogaya," ayuu leeyahay. "Balse wax walba ayaa dhici kara suuq kala iibsiga, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay kooxdeyda Ajax," ayuu leeyahay Antony. Kadib Fowler, Kouyaté iyo Dennis 24-ta saac ee lasoo dhaafay ayay saddexdan xidig gacanta kusoo dhigtay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Hadda waxaa jidka kusoo jira ayaa laleeyahay Neo Muwabi oo 15 milyan kaga soo qaaday kooxda kubadda cagta ee Brighton. Tijaabada caafimaad ayuuna u marayaa, 4 sano heshiis ah oo 2026-da gaaraya ayuuna xidigan u saxiixi doonaa. Goordhow ayaan lasoo bandhigayaa sida shaaca laga qaaday, waxaana soo qortay The Mirror. Madaxa kooxda kubadda cagta ee Arsenal Edu ayaa taageerayaasha aad ugu farxiyey markii ay arkeen asigoo diyaarad sii raacayo dalkaas Spain, oona soo gabagabay doono heshiiska lagu jiro Yeremy Pino ee xidiga qadka dhexe ee Villarreal ama garbaha ka duulo ee ku doonaysa kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka taageeraha Arsenal waxay arkeen agaasimahan oo usii duulayo dalkaas Spain, siday soo qorayso The Mirror. Kumanaan qof ayaa saxiixay codsi ee ugu baaqeen garsooraha Anthony Taylor sida lagu mamnuuco dhexdhexaadyada kulamada Chelsea ee ciyaaraysa, markii xalay kulan lagu waashay Spurs oo qaladaad fara badan garsoorahan geystay. Balse waan arki doonaa FA-ga wax ay kasoo saaraan. The Sun ayaana soo qorayso hadalkani. Thomas Tuchel ayaa ka warbixiyey dhaawaca N'Golo Kante ee xalay kasoo gaaray. Ciyaaryahankan qadka dhexe ayaa dhaawac xun soo gaaray markuu muruqa booday kulankii ee lagu waashay Tottenham, balse wararka maanta kasoo bixi doono ayaa laga ogaan doonaa xidigan intuu maqnaan doono iyo dhaawaciis inuu fudud yahay iyo inuu adagay. Dhammaan kulamada ama maanta ayay warbixin laga soo saari doonaa. Manchester United ayaa ugu digtay kooxda kubadda cagta ee Paris inay ka leexato xidigeeda Marcus Rashford. Marcus Rashford ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Paris. 24 jirkani ayaa kooxda kubadda cagta ee Paris baacsi ugu jirta, inkastoo xidigani xil ciyaareedkii hore uusan ahayn mid kooxda kubadda cagta Manchester ka dhex muuqdo. Dhaawac iyo bandhigiisa hooseeye awgeed ayaa laba macalin dartiisa ama laba macalin lagu ceeriyey, Ole Gunnar Solskjaer iyo Ralf Rangnick. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Todd Boehly ayaa xal ciyaartii uu daawanayay kooxda kubadda cagta ee Everton iyo Chelsea ka yaabay waxyaabaha meesha ka dhacay. Madaxweynahan ayaa 2 bilood, 3 bil ka hor kooxda kubadda cagta Chelsea ku iibsaday 4.2 bilyan oo lacag ah oo kooxda kubadda cagta Chelsea kaga iibiyey malkiilihii hore Roman Abramovich. Balse xamaasadda Premier League ka socoto markuu shalay daawaday ciyaartii xalay iyo ee Tottenham ay wada ciyaareen ayaa wadnaha go ayaa laleeyahay. Balse waa wuxuu khibrad ayuu ka qaadan doonaa ayaa laleeyahay, experience fiican ayuu ka qaadan doonaa xilli oo tan hore uu soo maray Roman Abramovich xilliyada Chelsea ay ciyaaraysa kulamada adag, sida saan mar inay kaa farxiso, marna inay kaa walwaliso. Marka malkiilahan u dulqaada ayaa laleeyahay xiisaha ee Premier League hadda taagan. Kooxdani asiga goordhow ayuu iibsaday, mana hadda mana iska iibi karo koley, waa sida wargeysada ay sheegayeen. Kulmo ayaa xalay la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee heerka labaad kasoo dalcday Almeria. Almeria ayaa goolka koowaad dhalisay, balse comeback ayay ku sameeyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid oo guul ku daafurtay horyaalka Spain oo xil ciyaareedka hore iyada ku guuleysatay. Lucas Vazquez iyo waxaa u dhaliyeen David Alaba oo goolkii labaad dhaliyey. Lazio ayaa 2-1 Bologna kaga adkaatay. Viola 3-2 Empoli, Spezia 1-0 Empoli ayaa laga adkaaday. Roma ayaa gool ku daafurtay, Salernitana ayaa 1-0 kaga badisay. Haddii aan fiirino kulamada maanta la ciyaari doono, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Crystal Palace ayaa ciyaari doonaan caawa 4 sac, halka kulamada kale ee jiraan oo ugu waaweyn xitaa Spain, Atletico Madrid ayaa Getafe la ciyaari doonto. Juventus iyo Sassuolo, Napoli iyo Hellas Verona ayaa wada ciyaari doona. Waa kulamada ugu adag ee horyaalada ka jira. Haddii aan fiirino kulanka Liverpool iyo Crystal Palace, Crystal Palace iyo Liverpool shantooda kulan oo labada isku baxeen haddii aan fiirin, Liverpool ayaa dhammaan wada adkaatay shanta kulan ee kaga hor imaaday kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. 2-0 kulanka ugu dambeeyay ay ahayd, 3-1 mare ayaa dirtay, 3-0, 2-0, 7-0. Marka Crystal Palace natiijo kama haysata ayaa laleeyahay. Marka ciyaarta say u badan tahay Liverpool inay caawa 3-0 ku badi doonto ayaa la filayaa ciyaartani. Haddii aan fiirin shaxda macquulka ee Liverpool ay kasoo gali doonto, Alisson, Arnold, Matip, Van Dijk, Robertson, Elliott ayaa booskii Thiago lagu buuxin doonaa xidigan oo toddobaadkan heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Fabinho, Henderson, Salah iyo Nunes Diaz ayaa afka hore ciyaari doonaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Fadlan haddaad ku cusub janaa subscribe saaro kuma gamaleeg si aan u noqdo daawada ugu daawada muuqaalada halka aan soo geliyo. Sii share garay asxaabay si aan u helno asxaab fiican sida anigoo kale ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.